Qisadansay ku dhacday. Qisadan walaal waxay ku dhacday Maslax iyo Sucaad. Waxa waye dad jecel isku shukaansaday oo iscalfsaday oo isguursaday.
Walaashii oo kale waay taas. Ma waxaan dhahay walaashii oo kale hata abaa Sucaadey.
Waad kala tagteen.
Tan aan fura ma rabi.
Hooyo.
Taas walaashii oo kale waa, waan salaamaya taas. Ilaahay cadow ka qabto, walaashii oo kale waa iska cafiyey.
Sucaad gabdhaha laydhaa may qalbi adag yihiin baan odhanaa mise waa bilaa naxariis? Heestii Nimcaan Hilaac ee waanada iga qaada Sucaaday, kolley qof kaa cabanaya.
Marku horeysa u duceeya faatixada mar inuu Ilaahay caafimaad siiyo. Maslax Aadan Muumin waa magaciisa saddexan oo saxda, qabiilkiisa iyo jufadiisa rabaa inaan idin sheego, iyo gabadhan sida isku guursadeen iyo hadda meeshay joogto Sucaad oo la leeyahay Canada joogtaa. Been waaye. Xitaa ani qoraal maanta aan soo qoray inay Canada aadda been waaye, Canada ma joogto. Xogtii rabaa inaan idin fasiro. Aniga wixii waa confirm, waa ogtihiin, waxaana soo baarin idinlama wadaago. Ehelkiisa iyo ayada ehelkeedana muuqaaladan way arki doonaan, ayagana markhaatiya noqon doonaan. Qisada dhabta ah dhex martay iyo walaalkeenna waxa waalay aan rabaa hadda inaa aad iyo aad idinku faahfaahiyo. Dhammaan soo dhawaada. Marka ugu horeyso ninkan waxa waaye walaalkeenna waa inaa faatixada marta inuu caafimaad siiyo. Waxa waaye waxaa la magaciisa Maslax Aadan Muumin, waa nin Soomaali. Soomaali wuxuu ka yahay Daarood, Daarood wuxuu ka yahay Ogaadeen, Ogaadeen wuxuu ka yahay Maxamed Zubayr reer Cabdillo waaye. Waa nin laandheera ah waaye oo waxa waaye dadkaasne waa dad aad u fiican, waa ogtahay marka kaftanka laga soo tago, dad aad aad u fiican oo xagga diintana ku fiican oo Soomaalinimada ku fiican waaye Ogaadeenka dhan. Maxal Maxamed Zubayrka horta ciddaas oo ka dhashay, cid aad aad u fiican oo ka dhashay. Walaalkeenna waxa waaye gabadh oo qaraabe ay yihiin oo isla cidda ah Ogaadeen, laakiin jufada Ogaadeen ka tahay ma hubo. Sucaad gabadhaas ay mataqaanaa iscalafsadeen, waxa waaye mataqaanaa in Soomaaliya isku guursadeen. Asaga Soomaaliya ku dhashay, aabihiis hooyadiis waa kala tageen, hooyadiis maanta waa nooshahay. Asaga aabihiisa soo korsaday, hooyadiis ma soo korsanin. Mataqaanaa muuqaaladan hadda la wareejinaya ujeedin uu waalan yahay, waxa waaye dadka Soomaaliya Kismaayo dhahaya ma ahan. Muuqaaladan waxa waaye Dhadhaab waaye, Wajeer dhinaceeda, xerada qaxootiga waaye oo hadda joogaa Maslax. Mataqaana horta waxa waaye confirm waaye taas. Mataqaana waxa waaye meeshuu hadda joogaa asaga. Qisadansay ku dhacday. Qisadan walaal waxay ku dhacday Maslax iyo Sucaad. Waxa waaye dad jecel isku shukaansaday oo iscalfsaday oo isguursaday, sida dadka Soomaaliyeed lamaanayaasha iska helo oo is aamino oo isjeclaado oo ku heshiiyo guur camal ay wada ahaayeen. Magaalada Muqdisho ay ka baxeen, waxa waaye waxay aadeen Sacuudiga, aadeen Sacuudigay ka shaqaysanayeen, macnaha asaga ka shaqaynayay. Mataqaana waxa waaye Sacuudiga ku wada noolaayeen. Gabaray u dhashay, gabaray u haysaa. Soomaaliya ma ahan, Sacuudiga waa qisada. Si fiican u dhegeysta qisada. Sacuudiga ay wada joogeen, Sacuudiga mataqaanaa gabadh ugu dhashay. Asaga wuxuu ka shaqaynaya shaqooyinka aadkaad ku adag Sacuudiga, laakiin lacag badana oo 5,000 ilaa $6,000 bishii laga sameeyo oo aad iyo aad u adag. Waxa waaye baabuurta xamuulka maaragta oo saxaraha alaaba laga soo qaado magaalada la keeno, intaas sax lasoo soconayo, rafaadka shaqadaas oo ninka shaqaynaya. Mataqaana waxa waaye lacag fiican oo ka qabtay. Asaga waa la qabtay, waa lasoo tarxiilay. Ciqaamadii wixii waxba si ka noqday, waa lasoo tarxiilay. 2023-kii dhexdeeda lasoo tarxiilay, magaalada Muqdisho laga soo dejiyey. Waa soo baxay, wuxuu imaaday Kenya u imaaday. Meeshuu ninkan balowd iyo ayadoo biil waxba usoo diraysay. Meeshaasuu ninkan wuxuu ku bartay muqaadaraad balowd ku bartay oo asaga dhan maskaxdiisa dhan si kale ka dhigtay. Kadib ayada waxa waaye waxbaa dhexmaray, furay tiri, macnaha waxa waaye aniga saam ku noolaa kari, waxa waaye mataqaanaa waxa waaye kolay waxbaa loo soo sheegay ayada inuu ninka balowd waxaas bartay. Adiga furay tiri, asaga waa diiday inuu furo. Mataqaanaa markii dambe waxa waaye eelkii wixii asaga la hadleen, naagtan furaa la yiri. Mataqaanaa waxa waaye mataqaanaa ayada marka waxa waaye hadda waxay joogtaa Sacuudiga joogtaa. Dadka waxaa lagu sheekay inay iyo Canada meel jirto. No, Sacuudiga joogtaa. Sucaad Sacuudiga joogtaa, gabadhaas ujeeda Sacuudiga joogtaa, sawiradaasna Sacuudiga waaye. Taasna waa fahanteen, waa xogtan, waa xog confirm 100% ah waaye.
Ninkan waxaa ku aragtay social media, magaciisa ma taqaantaa? Taariikhdiisa nolosha war ma ka haysaa? Haddaaba intaas aa war ka helin, anaa kaa dabageenaya. Maslax baa la lahaa, wuxuu ahaan jiray reer Wajeer, waa wiil Ogaadeen ah, Maxamed Suweer oo reer Cabdilla ah. Hooyadiis baa waxay u qaadatay Carabaha. Markay Carabaha geysay, nolol buu iska samaystay, mustaqbal u hagaajistay, wuu guursaday, gabar Abgaal uu guursaday. Gabadhii Abgaalka way kala tageen. Kadib noloshiisa hore usii socotay, wuu shaqaysanayey isagoo iska jooga waddanka. Waxay isbarteen gabar la dhaho Sucaad. Sucaad waa gabar jajeelo ah.
Waa meesha balaayada imtixaanka uu ka bilaabmo, waa noloshiisii Maslax. Maslax account muu lahayn. Account waxaa u ahayd xaaskiisa. Shilinka uu soo helo maanta soo galo, xaaskiisa uu dhiibaayo, ayada ah account u ahayd. Waxay samaysay Maslax iyo Sucaado wada nool baa process bay gadatay, boos Canada ay gadatay, umayna sheegin Maslax. Saasay tahayna Maslax warka muu haynin, lacagtiisana still uu ku sii waday, ayada unbuu u dhiibanayo. Waxaa dhacday marka Maslax maalinaa soo gaariga wato baa dowladda qabatay. Sharciga waddanka ku joogana sharci adag muu ahayn. Markii la qabtay Sucaad waa la wargeliyey, waxaa la ninkaagi waa la qabtay, kamay soo daba dhaqaaqin. Waxaa la dhahay haddii ay ka daba tegi lahayd oo ayd askartaas ay lacag siin lahayd, maadaama lacagtiisii ee ayada hayso, way furdaamini lahayd. Laakiin may sameyn. Way u imaataa la dhahay. Markay u imaatay, laba mid ay ugu imaatay. Midda koowaad horta waxay dhahday iska bax, dhib ma laha. Midda labaadna waxay dhahday Canada u socdaa oo process baa ii socday, baa hadda soo dhawaaday ee waana kuu soo dacwooni.
Qisada Sucaada wax yar hal mar Soomaali nala wadaagi kartaa?
Sucaada gabar walaashay oo waxay ahayd muslimada horta daybadda ah. Wallahi waxaan ku jeclaa.
Maslax labo way ku caddaatay. Isagoo waddanka laga tarxiilayo Soomaaliya la geenayo, hantidiisii oo dhanna uu ayada farta ka saaray, ayadana ay Canada ay aadayso, ayna u sheegin intaasay process ay marayso. Maslax waa la tarxiilay, Soomaaliya la geeyey, may soo wicin. Lacagtii uu Wajeer dib ugu soo laabtay eedadiisa u soo dirtay. Hal mar bay soo wacday, telefoon soo dirtay. Halkii marna waxay dhahday waxaan rabaa inaad i furtid.
Sucaad gabdhaha laydhaa may qalbi adag yihiin baan odhanaa mise waa bilaa naxariis? Heestii Nimcaan Hilaac ee waanada iga qaada Sucaaday, kolley qofkaa cabanaya heesta laga sameeyey inay fanaanka ku dhacday iyo inay nin kale ku dhacdayba, qofkaa uu ka cabanaya uu lahaa waxyeelada gaadhay korkayga, wadnaha baritaaba garaaca, wejiga ka akhrisa dhibtiisa, hadeer qofkaana Sucaad baa la odhanayay. Ninkan miskiinka ah ee la wadwado social mediaha hadallada laga qoray waxaa ka mid ah Sucaad u sheegay inaan xanuunsanayo. Eeg hadda waxa uu saasoo dhan u noqday oo uu saasoo dhan ugu diifaysan yahay gabadh Sucaad leedhaa oo uu jeclaa weejaan baa lagu leeyahay. Qisada iyo siday xaaladda ku dhacday haddaad haysa wadnada waagi kartaa, laakiin gabdhaha Sucaadiyaashu ma bilaa qalbiba mise waa bilaa naxariis? Midda kale, anigu waxaan fahmi waayey 2 sano ama sanad marka la joogo nin dhibaataysan oo duruufaysan oo xaalado jacayl ay jeexjeexeen ayaa la arkayaa. Jacaylku ma ragga unbuu jeexjeexay usaa u galaa?
Waxaan arkayay wiil Kismaayo jooga oo la yidhi gabadh leedaa Sucaad darteed ayuu waashay. Ilaah baa marka hore subxaana wa tacaala marka hore og inay jirto iyo inay jirinba. Haddii jirto waxaan leeyahay Ilaahay u toobadkeen baan leeyahay oo dulmigii aad gashay ee subxaana wa tacaala Ilaahay weydiisan ku leeyahay, isagana cafis weydiiso. Intaa marka laga yimaado, war waxaan leeyahay hadday inagu Soomaali nahay waxaynu aad ugu ciyaarnaa waxaa la yidhahdaa ballanta. Ballanta waan dheelaysanaa, adduun ayaan raadinaa, qofku jecel baan ka tagnaa, lacag baan raadinaa si aynu adduun cusub u helno, qofka aynu jecel lahay baan ka tagnaa.
Wiilkani qisada ku dhacday keliya waxaa dareemi kara uun qof xaaladaasoo kale soo maray. Dhalinyar fara badan waxaan arkayay heese ku duubaya, yani iyagoo xaaladaasi cabiraya ay adag tahay wiilkaasi ku sugan yahay. Walaalayaalo, mid baan idiin sheegaya. Kow, horta heesaas kusoo duubtaan iyo calaacal wax u tari maayo maanta. Ciddii wax garab qaban kartaa wiilkaasi ha garab qabato. Wiilkaasi maanta waxaynu uga baahan yahay inuu garab qabano, in la garab qabto markaasi. Sidoo kale aynu u duceyno. Hees waxaynu ka faa'iidaynaa ma jirto inaynu dembi siyaasano, isagina aynaan waxba u qabanin mooyaane wax kale inoo siyaadinaysaa ma jirto. Ugu yaraan meeshaynu heesaha isaga duubayno aynu duco ugu bedelno in Ilaahay subxaanahu watacaala dhaawaca qalbigiisu uu qabo, Ilaahay subxana wataala uu bogsiiyo, bedel khayr qabana Ilaahay subxana wataala gabadhaasi ka siiyo. Inaguna hees aynu iska soo duubnaa waxa ay noo faa'iideynaysaa ma jirto, aakhiradeennana inooma anfacayso, isagiina waxuma tarayso. Markaynu iska dayno. Baaraka Allahu fiikum.